Ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu ugu baaqay shacabkiisa inay joojiyaan dahabka tirada badan ee ay iibsanayaan iyo dalxiisyada tamashlaynta ee ay kaga baxayaan dalkaasi, si loo yareeyo lacagta adag ee ka baxaysa Hindiya. Guud ahaan dalkaasi ayaa waxaa ka bilaabmay wacyigelino la xidhiidha in dadku ay sameeyaan tashiil oo aan wax lagu iibsanin lacagta adag, isla markaasina hoos loo dhigo baahiyahaan daruuriga ahayn. Hindiya waxaa saamayn ku yeeshay dagaalka Iiraan, waxaana qaali noqday shidaalka soo gala dalkaasi, maadaama Hindiya shidaalka ay isticmaasho ay soo dhoofsato 90% oo ilaa 70%na uu ka gudbo marinka Hormuus ee Iiraan ay xidhay. Dhaqaalaha waddankaasi ayaa galay xaaladii ugu adkayd ilaa sannadkii 1991-kii, markaasoo qalalaasihii dhaqaale ugu xumaa uu saameeyey Hindiya. Waddanka ku yaalla Eeshiyada Koonfureed oo ah ka ugu dadka badan dunida oo dhan ayaa haweenka waddankaasi waxay isku qurxiyaan 6 ilaa 15% dahabka laga iibsada adduunyada oo dhan, iyadoo dalkaasi uu ku soo dhoofsado dahabka lacag ka badan 72 bilyan oo dollar sannadkii, inkastoo qaybo ka mida dahabkani dib loo sii iibiyo. Dadka Hindida ayaa waxay ka mid yihiin kuwa ugu dalxiiska jecel adduunyada, iyadoo hadda ay soo dhow yihiin fasaxyo waaweyn oo uu geli doono dalkaasi oo tobannaan milyan oo qofna ay u bixi doonaan dibadaha. Laakiin ra'iisul wasaare Modi waxa uu ku taliyey in safarada dalxiiska meesha laga saaro sannadkani.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.